Inaad colaad iyo edabdarro u gacan taagto, edabdarro wado laga fiican oo aad durbaanka u garaacdaan. Colaadda lagu sii wado waxaan idin odhan lahaa intaad taakayn kartaan taakeeya oo joojiya baan idin odhan lahaa. Haddaad joojin kari weydaan, beri ka ahaada baan idin odhan lahaa. Laakiin ninka qodobkaan idiin sidaa muxuu yahay? Nacasnimo yaan laydinku iman, nacasnimo yaan laydinku iman ee ordoo naf iyo maal waxaa haysataan tignika siista oo laban laaba. Weliba reer gaara baan halkan laba farriimood uga diraya Habar Jecla ka mid ah, beesha Yoonis Abdiraxmaan la yidhaahdo. Waryaadhaheen, horta nacasnimo iyo habacsanaan baa laydinka soo sheegaya. Weliba reerku nacasyo ma aha inay reeraha dagaalada ku suntan bay ahaayeen. Reerkii koowaadee reer Isaaq, nin Isaaq oo la dilay 100 nin ugu aaray bay ahaayeen. Reerkii kitifiqi lahaa bay ahaayeen. Reerkii Geella Garoomeed u aarayay bay ahaayeen. Reerihii Xargege iyo Guncad iyo, maxaan idhaahdaa, Buur Caanood iyo arladaa ku dagaalamayay bay ahaayeen iyo Goldheero. Dad la garan karaa bay ahayn, laakiin maxay lahaayeen xilligaa? Madax caam oo hogaamisa bay lahaayeen. Walaalayaal, reer Yoonisow, ordoo suldaan samaysta. Dhowr habeen halka waxaan idinka idhi suldaan samaysta oo arrintii ummadoo dhani wayla qaadatay. Waxaa la yidhi, oo reer Yooni suldaan u gaara male miya? Ma laha. Oo ma Kahabar Jeclay isku halleeyaan? Haa. Oo Kahabar Jeclo maxaa ka galay? Qabiil ahaanunbuu iyaga ka dhashay. Kahabar Jeclo maxaa reer Yoonis ka galay ee kaga dhex jira? Bal ii sheega. Dee cawlaar iyo karbaashni baa nagaga jirta, garan mayno wax naga galay. Waayahay, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Ilaahay ha karaameeye, waa suldaan Habar Jeclo. War ordo reer Yoonisow, hoggaan samaysta, go'a idiin rida oo guda iyo dibad isku kiin xidha. Habacsanaantu laba meelood bay idinkaga timi. Habacsanaan umaydaan dhalan. Dagaal la reer Habar Jeclo idinku faani karaa ma jiro, ama Isaaqi ma jiro, oo waan ogahay. Laakiin halkee laydinka hela? Anigu waan ogahay. Laba meelood baa ka jabteen: maamulka oo dad maydi idinku matelayaan oo aan idin mateli karin oo magiciinna qaadi karin. Ilaa ina hebelkay guray baaba wasiir idiin sheegtay oo aanan milcaamad ku aaminin ayaaba wasiir idiin sheegtay. Een igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Hinde Jaamac Gaani oo inana ayaa 90% ka fiicnay oo idiin war iyo magac dhaantay ka meesha maanta jooga. Igu wallaahi baanan keeriyoon dareen biyahay saaran yahay u dirteen. Awr caana kalis baa lagu inaanaysaa, waa adeerkay. Waayahay, halka maamulka iyo cidda idinku matelaysa oo aa garabka iyo carjawda ku dhigteen oo weliba basaasiin iyo edabdarro kale idin dhex socoto iyo kuwa gadheer waaweyn oo lay sheegayo aan meel laba u socon. Weli reer Yoonis baan la hadlayaa. Reer Yoonis, halka labaadaa ka jabteen waa suldaan la'aan. Waayo, nacasnimo daraaddeed waxaad noqoteen reerka 30 sano isku hadlaynaya ama 50 sannadood ama ka badan isku hadlaynaya suldaanka guud ee Habar Jeclo oo wax ka galay aan la garanaynin. Waryaa, markaad ka Habar Jeclo isku hadlaynayso, dantaadii yaa ku maqan gudo iyo debed, qurbajoog, qolqoljoog. Reer Yoonis maanta cid isku xudhuulaya. Berberuu ku xidhxidhan yahay, Hargeysuu ku xidhxidhan yahay, Burcuu ku xidhxidhan yahay, Laascanood buu ku xidhxidhan yahay. Cid dantiisii ugu maqan lama hayo iyo cid u arrimisa. Go'aanadiisii cid kalea go'aaminaysa oo wadwada oo noo muuqataanu aragna. Sidee dadka iyaga cid kale go'aankooda u gaari kartaa annagoo taagtaagan? Ii sheeg waryaa. Suldaanka guud ee Habar Jecla marra waa 90 oo waa tabcaan bedi. Mar labaadna dee shaqadayda maaha, waa suldaan guud oo Habar Jeclo. Maxaa kaga xidhan reer Yooni suldaanka guud ee Habar Jeclo? Miyaad ka xigtaa ninka reer Daahir? Miyaad ka xigtaa ninka Axmed Faarax Nuux ee suldaan guuleed le? Miyaad ka xigtaa ninka reer Daahire Boqor Cali Carab hele hebel Carab samaystay? Miyaad ka xigtaa ninka Ibraahim Shixishaxaaq? Miyaad ka in Xaaji Xuseen le? Miyaad ka xigtaa ninka Cumar Jibriil ina hebel Qaasin le, Cabdiraxmaan hebel Qaasin? Miyaad ka xigtaa? Orodoo suldaan kuu gaara samayso. Haddaad haruun samayn kari weydo, orodoo jiif caaqil guud oo sidii ina Caano Nuug ama Faarax Cumar Cali warardoo sameeya. Meeshiina la seexay. Hoggaan la'aan bay idinka soo dhacday maanta waxaa laydinka sheegayaa. Laakiin dad wax iska celin waayey, saana diyaarsan waayey, nacasnimo loogu iman jiray, adeer maydaan ahayn ee anigu waan arkay halkaa ka jabteen. Waa qorsho xumo, qorsho xumo ayaa maanta halkaa idin dhigtay. Waayo, reer kasta caaqil yaroo miskiin oo cimaamad yar sita oo odayga dheeri 400 oo laana u tuuro ama milyan laana u tadaba, odaygaan meel laba u soconay. Halka arrimaha gudaha la yidhi waa joogaa ee xaafadda furayaasha sidato. Odaygaasaa waxaa la yidhi 800 oo laana ama 600 bishii u tuura odayga dhane reerkiina hortaagan.
Sow ceeb iyo nuqsaan iyo qadar idinku dhacay sow maaha? Sow maaha in odayaro cimaamad? Aniga caaqilkayga waxaa la yidhahdaa Faarax Xaaji Diiriye, jufadayda hoose Allaha karaameeyo Faarax Xaaji Diiriye. Dee waa caaqil wasaaradda arrimaha gudaha meel la yidhi oo odagaa dheeri dee joogaan dhinacnaba u socon ayaa in laana siisa. Dee adeerkay dagaal waxba ka weydiin maayo iyo diyaargarow toonna waxba ka weydiin maayo, waayo isagii baa gacanta lagu haya, waana iga ceebleeye. Waxna ka weydiin maayo, waxna ka saari maayo, waayo arrimahani waa arrimihii sulaadiyiinta iyo garaadada, si ay reer Khaatimo garaadadu ugu talinayaan, reer Garxajisna ay ugu talinayaan guddoomiyeyaasha iyo sulaadiyiintoodu. Aaway annaga sulaadiyiintayadii? Maxaa caaqil yaroo gocawran oo miskiin oo magta uruuriya oo odayga dheeri 600 oo bishii u tuuroo laana maxaa ku xidhaya danaha iyaga iyo diyaargarowga iyaga? Fartaa loogu yeedhaya waa la haystaa, waanu aragnaay, waa miskiin oo waa naga ceeblayo, waa wax mahayste. Maxaa danaha iyaga ku xidhaaya? Ii sheeg, ii sheeg. Waryaha reer Khaatumo ku cimri qaado. Firdhiye soo madaxweyne laydinkuma sheegin amama hogaamiye ay meesha u doorteen? 1000 jeer waxaa ka awood weyn garaadada, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Halkaa raggii kuugu jiray baa la rabaa ee ummadaada isku dubaridi lahaa ayaa la doonayaa, oo caqli iyo aqoonba u dhisan baa la rabaa. Laakiin aad igu tiraahdo suldaanka Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi baa jooga, oo maxaa kaa galay? Meed ka xigtaa ummadda? Meed ka xigtaa ninka reer Daahir iyo Axmed Faarax iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Reerdood iyo Samani? Meed ka xigtaa? War ninka Cumar Jibriil meed ka xigtaa ina Suldaan Cali? Orodoo suldaan samaysiyo cid ku hogaamisa. Reer walba jufo walo reeryarisa oday miskiin oo dee iga ceeblo oo caaqilahoo gooyarsitoo 600 ka mushahar qaata, odayga arrimaha gudaha isagii miskiinka ah ayaa gacanta ku haya. Dee odayaashaasi magta iyo dakhaarada iyo dadka isdakhra iyo waxyaabaha iyo meelaha hablaha lagu bixinayo aynu dee nahno bal dee sharaf ha noqdaan iyo waxyaabahaasaynu ku ogey, laakiin waxaan kaleynu ka sugayno iyagoo inaga ceebla dee kama shaqayn karaan, shaqadoodiina maaha. Taana reer Yunis baa kaga tegaya. Waxaan leeyahay ordoo suldaan samaysta. Maamulka oday Muuse fashilmayna, war balbaaqiga cid idinku metesha ordoo samaysta. Wax alle waxaa ku leedihiin ma jirto. Igu wallaahi fare maran baa ka taagantihiin haddaa is leedihiin cid baa maamulka idinku metesha. Hinda Jaamac Gaani ayaa wax alle waxa maanta jooga igu wallaahi isku dhaanto, igu bilaahi isku dhaantay dhammaan waxa maamulkaa idinku metelaya haddii la isu geeyo. Waayo mar waxay ahayd gabadh reer Baraa oo dee reer Barre reer Yunis kuma jiro. Dee may Cali Maxamed baa ciyaar maa. War maxaa reer Yunis u kala fadilaya? War taa xaal baan ka bixiyey. Waaye waxay ahayd reer Jaaxirsigaani ayay ahayd. Ilaahay baa baarqaba ka dhigay, raggoodi iyo dumarkooduba ma kala dhacayn. Ila Ilaahay runtii sheega buu yidhi. Marna dee qof qalembaawiga u dhalatay bay ahayd. Waryaalehe, ordoo cid kale haddaa weydaan inantii inoo soo celiy. War cod miyaa aragtay kalimeelu ka hadlayo? Hinti TV-ga kamay dhaqaaqa jirno wado waxaa wataa eedaday, wataa eedaday hadlaysa. Waryaale, war dee gabadha fiican waa lagu faanaa. Maxoolaati, war maxoolaati saasay u doobi jirtay. Inaa war wuxuu qabeen bisanayda baarqab. Waa salaamayaa Inta Jaangaani haddii kiliibkani gaari doono. Waxaan leeyahay igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, reer Yunisow, maamulka maanta meesha jooga cid alle cidda idinku matasha, hadday agaasimo tahay, hadday mid kale tahay, hadday wasiir ku-sheeg tahay, hadday waxa dulliga cawlcawlada mugdiga ah ee aad juqlayn ee adaabta le tahay, dhammaantood igu wallaahi Hinda Jaangaani baa isku dhaantay. Bal adigu cilmigan iyo qudraddan Ilaahay eeg. War gabadhu baad qabsanayda. War orda oo boqolaal nin oo siyaasi ah. Wareedhaha Cali Kubad ninkii la odhan jiray inoogu bedela odayga meesha fadhiya awr caana ka liskan. War Cali Maxamedow, war walaalayaal, orda Cali Kubad inoogu bedela. War walaalayaal, orda oo ilayaan lay odhan dee caadifad buu u diidaya kuwani oo dad baa si xun u fakira moogta. War ordoo balle Cali Maxamed nin fiican oo baarqaba lagama waayin oo dadkeena isku dubarida. Waar ordo iska daaya cid kaloo Cali Kubad inoo doona. Waar ordoo ina Cali Madoobe inoo doona. Waar ordoo ina Xagaadheere inoo doona. War waxani waa ceeb, war waxani waa ceeb. Ee wuxuu yidhi kala qaybintii reer Yoonis wakaa halkaasuu jaanis ka deeyay. Reer Yoonis maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay reer Yoonis? Inoo sheergareeya.
Reer Yoonis waxaan leeyahay, suldaanna ma lihidin, maamulkana cid idinkuma matasho. Suldaanka guud ee Habar Jecle, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Calina, wax allo wax idinka galay anigu garan maayo. Wuu inaga ceeblaayay suldaankaasi. Waa suldaan guud oo Habar Jeclo. Hawl Reer Yoonis uma taallo, hawl Muuse Abokor uma taallo, hawl Abdiraxmaan Muuse uma taallo. Waxaasi shaqadiisa maaha. Waa nin weyn, meesha Habar Jeclo ku shiraysu saddex afar eray ka odhanaya oo ku soo xidhaya shirka, laakiin inuu hawshiina ururiyo, gudaha iyo dabad isku kiil xidho, le maaha shaqadiisii, maaha shaqadiisii. Ha qaldamin taana halkaas.